Walaa yagurannaka, yuusan ku kadinin, man yuusan ku kadinin, yubdii muujinaya bashaashatahu dhoolla caddayntiisa, ilayka adiga kuu muujinaya, khidcan waa mafcuulu liajlihi, liajli khidcan, dhagar daraaddeedna kuugu dhoolla caddaynaya. Fa ina asumma sunta fi lcasali, malabka ayay ku jirtaa. Gabay beyd aad u qiimo badan weeye. Beydkana wuxuu ku yidhi: walaa yagurannaka, yuusan ku kadinin, yuusan ku kadinin, ha ku kadsoomin weeye, man qof ha ku kadsoomin, yabduu muujinaya bashaashatahu dhoolla caddayntiisa, uu kuu qoslaya. Ninkaad dagi, ninkaad dabi, ninkaad dagi, ninkaad dili, ninkaad dabin u qoolaysa, sooma ahayn? Waa la isu kala daadiyaahoo waa loo qoslaa. Walaa yaquranaka marka yuusan ku kadinin, man qof yuusan ku kadinin, yubdii muujinaya bashaashatahu dhoolla caddayntiisa, weji furfurnaantiisa. Qof wejiga kuu furfurayo, kuu dhoolla caddaynaya yuusan ku kadinin, ilayka adiga kuu muujinaya. Asal ahaan dhoolla caddayntu way fiican tahay, wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, waa markaysa daaco tahay. Laakiin markay khiyaano tahay oo lamzi iyo hamzi uu ku jiro oo dhagar ay hoosta ka maleegan tahay, waa dhibaato weyn. Iska jir marka, ha dagmin weeye macnuhu. Ilayka khidcan, dhagar daraaddeed. Fa ina asumma suntu fi lcasali, malabkay ku jirtaa. Sunta iyada oo suuraysa oo uraysa haddii lagu yidhaahdo cab, marka horaadba ka didiba, jirkaaba diidaya, carabkaa diidaya. Laakiin haddii malab lagugu soo daro, ka waran? Waad ka dhargi un. Marka ay keliyaha iyo oofta iyo adhaxda kaa gasho ayuunbaad markaa galgalan. Marka waxaa ugu daran qofka intuu saa isugu kaa kala dhigo, wejiga kuu qosla, kuu dhoola caddeeya, markaad markaa isi siisana ku yidhaahdo, ku boqno gooya, hoo bariiska ku yidhaahda. Kaa iska ilaali weeye, kaa iska ilaali weeye macnuhu. Waa yahay. Wa in aradta, haddii aad doonto, najaaxan, guul haddaad doonto, ow amase buluuqa munan, wixii aad tamaniyeysay gaaritaankiisa haddii aad doonto, faktum qari, umuuraka umuurahaada qari, can xaafin mid kabala ka qari, wa muntacilin mid kaba qabana ka qari, cid walba ka qari weeye. Umuurihiinna u kaalmaysta kitmaanka ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaad dantaad lahayd aad iska sheegto mar walba oo aad iska daacad warranto, iska guda warranto, cid walba aad isu kala ballaqdo, waxaa weeye dantaadii ma gaadhaysid. Ee dantaada si aad u gaadho, qarso umuurahaada. Dadka khiyaan lagama wado, laakiin umuurahaada adiga ha kuu gaar ahaadeen, waxyaabaha adiga privateka ku ah gaar ha kuu ahaadeen. Markii aad goolka dhaliso, soo bandhig markaas. Wa in aradta, haddaad doonto, najaaxan, guul haddii aad doonto, aw amase buluuqa munan, ee wixii aad rabtay. Muna waa shayga yacni la yididiilanayo. Buluuqa munan, shaygii marka aad doonaysay gaadhitaankiisa, faktum qari, umuuraka umuurahaada, can xaafin waa midka cagaha cad ee kabaha aan qabin, wa muntacilin waa midka kabaha qaba. Bimacnaa midka kabaha qabana waxbuu haystaa, midka cagaha cadna waa faqiir. Kan faqiirkaa ishuuba kugu dhejinba markaad u sheegto danahaadii iyo beecmushtarkaadii iyo shirkadahaada u sheegto, waxaa weeye wuu ku ilaysan. Kan xoolaha haystana copyright isagoon ixtiraamin buuba shirkadiiba kaa qaadanba, soo maa? Waxaad ku fakaraysay ayuu isagu samayn. Aad bay u dhacdaa hadda. Marka umuurahaada adiga ha kuu qarsoonaadeen, sirtaada adiga ha kugu gaar noqoto. Nin faqiir iyo nin waxaysta toona ha isaga sheegin ilaa aad yoolkaadii iyo ujeeddadaadii aad gaadhayso. Ina alfataa man bimaadi alxasmi mutasifun wamaa tacawada naqsa alqowli waalcamali. Ina alfataa, igaarka, haldoorka weeye. Alfataa shucaradu way ku hadal qabsadaan. Alfutuwana waa dhallinyaranimada weeye, waana xilli dadku ay wada jecel yihiin. Qofkan weyn haddii lala taliya, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Haa, taladaasi way anfacaysaa, laakiin hadday ma anfacaysee, markaan dhallinyarada maxaa la igu sheegi waayey?" Midda kale, haddee nin weyn iyo nin yarba dhallinyaranimada waa la jecel yahay, soo ma aha? Ina alfataa marka igaarka dheh, haldoorka dheh, halyeyga dheh.
Ninka dhallinyarada adhe man weeye qofka bimaadilxasmi, go'aanka tagsiintiisa, muttasifun ku tilmaaman. Wamaa tacawada, caadana kama dhigto, naqsa alqowli, hadal kala dhiman, iyo walcamali, camal kala dhiman. Ninka haldoorka ahi waa ninka go'aanka leh. Labaclabac kolba waxbarasho bilaaboo ka taga ma aha, kolba shirkad iyo ganacsi bilaaboo ka taga ma aha, kolba gabadh iska lalmiya ama gabadha kolba nin iska lalmisa ma aha. Waa qofka fakara ee si fiican wax u adaroosa, ee wax walba sahmiya, u fiirsada meesha uu degayo, cidda uu la darsayo, cidda uu wax la wadaagayo, si wanaagsan oga baraandego weeye. Hadhowna go'aan leh. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka aad go'aan gaadho, markaasi waxaa weeye in aad go'aankaada aad go'aan ku adkaysataa la doonaya. Nin go'aan la weeye marka isaga. Laakiin nin wax walba marka uu soo hadal qaado ama la keenaba yidhaahdo uun sidan si ma aha, qofkaasi marka qof dantiisa gaadhaya ma aha. Beydka qeybtiisa labaad wuxuu inoogu sheegay shaacirku waa hadal kala dhiman iyo ficil kala dhimanna shaqo nin weyn ma aha, shaqo akhyaareed ma aha. Kitaab baa la bilaabi, bartankaa looga tegi. Jaamacad baa la bilaabi, bartankaa looga tegi. Hadal baa la bilaabi, kii horena laga biyo dhicin oo aan la dhammaynin yaa mid kale loo boodi. Laa, waxaa la rabaa in wax walba la itqaaniyo oo hawsha la dhiraandhiriyo oo laga midho dhaliyo ayaa la doonayaa. Qofku marka waa inuu leeyahay qof yacnii si wanaagsan ujeeddadiisa iyo dantiisa intuu qorsho ugu samaysay iyo takhtiid iyo plan ka midho dhaliyo qofkaas weeye. Ina alfataa, igaarka, man weeye bimaadi alxasmi, go'aanka tagsiintiisa, muttasifun ku tilmaaman. Wamaa tacawada, caada kama dhigto, naqsa alqowli, hadal dhimanaantii, iyo walcamali, camal dhimanaantiina caado uma aha. Ee hawshiisii hadalkiisaba waa dhammaystiran yahay. Walaa yuqiimu, ma dego. Faacilkii waa alfataa, alfataa weeye. Waxaan hadda ilaa iyo dhowr bayd alfataa unbaa faacilkii ahaan doono. Walaa yuqiimu, ma dego, biardin, dhul ma dego, dhulkaasoo taaba u wanaagsanaaday maskanuhaa, degitaankeedu, xataa yaquda, ilaa uu ka dilaaciyo, adiiba sahli, dooxada oogadeeda, iyo waljabali, buuraha. Qofka dhulka uu degayo iyo meesha uu wax ka baranayo iyo xaaska uu la degayo iyo ninka ay hadalka la wadaagayso way iska sahmisaa. Sahankaasi waxaa loo baahan yahay marka in xoolo lagu bixiyo, waqtina lagu bixiyo, tashi iyo istikhaaro iyo talana lagu bixiyaa la doonaya. Sida taqsigii haddaad meel walba isaga dhacdo, hadhow eedna waxaa weeye meel walba waad un ku kharibmaysaa. Marka meesha dambe xoogay isticaaraha ku jirta oo al adiim waa oogada Aadam, yacni caradaas jirkiisu carada weeye. Aadam waxaa lagu bixiye waa asmarnimo ayay ahayd baa la yidhaahdaa. Adiib marka waa oogada, waa dhulka caramadowga weeye adiibka. Xataa yaquda, waqudad qamiisahu quda min duburinti weeyo, ilaa uu ka dilaaciyo weeye. Ilaa uu ka dilaaciyo maxaa laga wadaa? Marka wax la samaynayo ee matalan howlaha la samaynayo waa la jaangooya, waa la dilaaciyaa, waa la qoraa, kadibna shay qurux badan oo hadhow naashnaashan baa ka soo baxa. Ama kabaha oo kale, saanta marka hore dee waa lagu jaangooyaa, kadib markii la gooyo la dilaaciyo ayaa kabtii la sameeyaa, soo maaha? Halkan waxaa laga wadaa marka qofka intuu socdo oo sahmiyo oo soo wareego oo uu meel walba tashi ka sameeyo, ilaa marka raadkiisii iyo socodkiisii ay dhulka dilaaciyaan, kadib buu meeshuu u socday iyo magaaladuu rabay uu degaa ama dantii uu lahaa uu gaaraa weeye. Walaa yuqiimu, ma dego, biardin, dhul ma dego, dhulkaasoo taaba maskanuhaa, deegaankeedu uu wanaagsanaaday, xataa intii yaqudda uu ka dilaaciyo adiiba sahli. Asahlu waa dhulka simane dooxada ah, dhulka siman weeye. Waljabalna waa dhulka taagaga iyo buuraha weeye. Adiiba sahli, dooxada oogadeeda iyo korkeeda ilaa uu ka dildilaaciyo socod iyo wadatashi uu ku dilaaciyo, iyo waljabali, buurahana uu korkooda ku dilaaciyo socod iyo raad iyo tashi, markaa unbuu degaa dhulka carasanka ah ee wanaagsan. Walan yudayica, ma dayaco, saacaati zamaani, zamanka saacadihiisa ma dayaco.
Haldoorka wanaagsan ama qofka wanaagsan, falan yacuuda ma soo noqdo, maa faata wixii tegay oo min ayaamihi maalmihiisiya aluwali ee horreeyey, maalmihiisii horreeyeyna ma soo noqdaan. Walaa yuraaqibu ma muraaqabeeyo, walaa yuraaqibu ma muraaqabeeyo, ilaa man yuraaqibuhu qofkii isaga muraaqabeeyo ma ogiye, ma daneeyo bay u socotaa. Walaa yuraaqibu ma daneeyo kamana taxadaro, ilaa man yuraaqibuhu qofkii isaga ka taxadara ma ogiye. Walaa yusaaxibu lamana saaxiibo, ilaa kulla dii nubulin mid caqli u saaxiiba ma ogiye, mid kalena lama saaxiibo. Maxaa yeelay dariskaa diintiisuu kuu yeelaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum biman yukhaalil, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka saaxiibkiibuu ku diin yahaye, qofka uu la saaxiibaya ha iska eego. Macnuhu waa sidaas. Waa beytka qeybtiisa dambe. Qeybta horena waxaa weeye qofkii isaga ballantiisa ilaaliyo unbuu ilaaliyaa, qofkii isaga daryeelo unbuu daryeelaa. Ma aqaan shaacirku waxa uu ka watee, laakiin manhajka qur-aanka sidaas ma waafaqsanaa. Dee waxaan waa gabay, moogtahay, qur-aan ma akrinayna hadda iyo xadiis toone, waan mucaaradi karnaa, si kalena wax waa u arki karnaa, soo sidaa ma aha. Marka annaga waxaa la doodaya, hadalku wuxuu u dhikamayaa inaad un mar walba faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, qofkii idin nabadgeliyana nabadgeliya, qofkii wax idin yeelana iska celiya oo iska dhiciyo intuu idin yeelay oo kale yeela. Hadalku halkaasuu u dhacaya. Qofkii ballantaada ilaaliya, isna ballantii adna ballantiisa ilaali. Qofkii adiga ku daryeeloo ku anfaca, adna daryeelo anfac. Laakiin qur-aanku waxaa weeye waxaa ka buuxda idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin baa ka buuxda. Marka musallam saa uma wada aha, laakiin sida uu shaacirku u wata haddii aynu u qaadno, waxaa weeye qofka aan dantiisa aqoonin ee aan dadka kale ballantooda aqoonin, isna iskuma daaliyo, wuu ka socdaa, hadalkiisa iskuma daaliyo. Walaa yuraaqibu ma ilaaliyo ilaa man yuraaqibuhu qofkii isaga ilaalinaya ma ogiye. Walaa yusaaxibu lama saaxiibo wiilka wanaagsan ilaa kulla dii nubulin mid caqli u saaxiib ah ma ogiye, mid kale lama saaxiibo. Doqon haddaad la saaxiibta, haddii adna doqon baad noqon. Waayahay. Walaa yacuddu ma tiriyo cuyuuban ceebo fi lwaraa ay fi lkhalqi abadan weligii, bal iska daa inuu tiriye, yactanii wuxuu u qasdaa biladii midka fiihi isaga gudihiisa oo min alkhalali ceeb ah. Dadka ceebahooda ma tiriyee, isaga ceebihiisuu ku mashquulaa. Ibni aadamka cawradiisa haddii aad taalacato, adna cawradaada waa un la taalacan. Gafka ibni aadamka haddaad u fiirsato, adna gafkaadaa loo fiirsan. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka qofka caaqilka ah, igaarka haldoorka ahee wanaagsan, ceebaha ibni aadamka ma tirtiriyee, isaga ceebta nafsadiisa ku jirta ayuu u qastaa oo uu toosiyaa hoo saxaa. Walaa yacuddu ma tiriyo cuyuuban ceebo ma tiriyo fi lwaraa ay fi lkhalqi abadan weligiiba. Lisaanuka laa tadkur cawrata mri'in fakulluka cawraatun walinnaasi acyunu, soo ma ahayn? Walaa yacudda ma tiriyo cuyuuban ceebo ma tiriyo fi lwaraa khalqiga abadan weligii, bal yactanii wuxuu u qasdaa biladii midka fiihi isaga gudihiisa oo min alkhalali ceeb ah. Beydka 15aad. Walaa yadunnu uma maleeyo bihim ay alwaraa khalqigii uma maleeyo suu'an xumaan walaa xasanan iyo wanaag toona, bal itajaaribu tajaaribta iyo khibradda ayaa yahdiihi waxay tustaa calaa mahalin shuwaya shuwaya, in yar in yar. Waxaa weeye meeshanna arrin aada u wanaagsanoo waa dadka iyo sida loo barto ayuu tilmaamayaa shaacirku. Dadka uma maleeyo xumaan iyo wanaag toona. Mujarad qofki isagoo qurux badan oo labisan oo gar weyn oo cumaamad weyn oo tusbax dheer wataad aragtay, wadaad ha u malaynin, inkastoo wax walba ay calaamado ay leeyihiin. Nin xoolo badan iyo wax kala rogayaad aragtay, maalqabeen ha u malaynin, nasaab inuu yaha laga yaabaa, khaa'in tuuga inuu yaha laga yaabaa oo doonayo inuu xoolaha kale. Imisaan aragnay cid intay lacag meel ka soo qaaday xoogay dadkii kale lacagtii tustoo ku asqaysay, kadibna xoolihii islaamka moora duugay. Imisaan aragnay. Marka qofka markaad aragto khayr iyo wanaag toona ha u malaynin. Maxaan sameeyaa? Bali tajaaribu tajrubada iyo la dhaqanka ayay waxay ku tusaysaa, tahdihii waxay ku tusaysaa calaa mahlin, in yar in yar bay kuu baraysaahe.
Adugu ha degdegin ee tajrubada la sug marka. Walaa yadunnu, uma maleeyo, bihim khalqigii suu'an xumaan, walaa xasanan iyo wanaag toona. Bali tajaaribu, tajaaribta iyo tijaabooyinka iyo waayaha ayaa tahdiihi waxay ku tusinaysaa calaa mahalin, in yar in yar bay kuu tusinaysaa. Walaa yu'ammilu, ma yididiisho, aamaalan yididiilooyin, bisubxi qadin, berri subaxeeda, ilaa calaa wajalin, cabsi isaga oo dul saaran ma ogiye, min wahbati alajali, geeridu inay ku soo boodana uu ka baqayo. Berri baad waxaa samayn ma dhaho ninka caqliga leh. Haldoorka caqliga lehi berri waxaasaad samaynaysaa iyo waxa ay waxaasaad yeeli ma yidhaahdee. Hadduu yidhaahdana isaga oo cabsi ka qaba geeri iyo inuu berri adduunka isaga tegi doono. Waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wey, waidaa amsayta falaa tantadir isabaax. Hadduu waaga Ilaahay kuu baryay galabta ha sugin, hadduu galab Ilaahay ku gaadhsiiyena waaga ha sugin inuu kuu baryo. Ee mar walba diyaargarow weye. Wasiyadaada iyo dardaarankaadana barkinta hoosteeda ha kugu jirto. Taa macnaheedu ma aha inaadan waxba qabanin, maya, wax qabo oo dhulka abuur oo shaqayso oo soco, laakiin haddanana geeri mar walba ku talagal oo ka cabso. Qalbigaadaa ku jilcaya, adiga ayaa qof wanaagsan ku noqonaya, Ilaahay la kulankiisa ayay kaa caawinaysaa. Walaa yu'ammilu, ma yididiisho, aamaalan yididiilooyin, bisubxi qadin, berri aroorteeda, ilaa calaa wajalin, cabsi korkeed isagoo ku sugan ma ogiye. Oo muxuu ka cabsanayaa? Min wahbati alajali, geeridu inay ku soo boodo. Walaa yasuddu, ma owda dheh, basiiratahu, caqligiisa kama owdo, can itaqwaa, Alla ka cabsiga, li'annahaa, maxaa yeelay, lilmacaali, sharafta ayay awdaxu subuli, waddooyinka sharafta lagu gaaro midda ugu cad waa Alla ka cabsigaba. Marka Alla ka cabsiga caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa kama owdo. Haldoorka wanaagsan, caaqilka dhugta iyo kasmaha leh, waxaa weeye Alla ka cabsiga caqligiisa iyo garashadiisa kama owdo ee indhuhuu furaa. Alla ka cabsiguu midigta ku qabsadaa, Ilaahay buu ka baqaa subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa ma aragtay meel kastoo cidhiidhi ah ka saara, Ilaahay baa waxbara, Ilaahay baa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wattaqi illaaha fataqwa Allahi maa jaawarat qalba mri'in ilaa wasal, waa kiila Ibnu Wardi. Ilaahay ka baq, Alla ka cabsiga qofka ay qalbigiisa la daristo, ujeeddadiisa iyo meeshuu ku socda u gaaro. Xageed ku socotaa? Janna Rabbi, jannaatu cadnin, la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qabriga qiyaamaha ku sugi. Intaasoo makhaatir iyo dhibaato inuu Ilaahay kaa samata bixiyo ma dooni? Cabsida Ilahay ku dadaal. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan.
جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا يا.